Meel walba adduunka mara idishaa. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Xayiiray haddana baby xabuufinoos adi waxaan duubayay, waxba duubaya. Sug hal mar, 10 daqiiqa sug. Jimco mubaarak, jimco jamiil dhammaantiin meel walba adduunka. Mara idishaa iqaleeno waa casaado walahi dhaban. Hadday dhahayn dadku waa iscadaysa, hadda waa iisii gaduudisa.
Isma cadaysid.
Waa idishay laakiin baby.
Oran sidaa. Waa caddaatay, waxaa ku siiyaa boorash habeen waliya subax.
Ah, ya.
Boorash baa ku Ah.
Boorish baan ku caddaaday. Maya, baastadii oo tamaatada laheed waay.
Baastadaana ku caddaatay.
Haye haye, irdi ilab.
Sug sugay.
Irdi ilab he baby, waa kutuugay. Irdi ilab, irdi ilab, irdi ilab, irdi.
Anoo kuma oran dhigaa ka waran. Waxaa soo dhacay.
Biyada biyaha.
Biyo ku siinayay. Waxaa sameysaa mataqaanaa? Xagga tag soo noqo, xagga tag soo noqo, xagga soo 30 mar tag soo noqo.
Iga tag dhaxax. Mar walbo saasay i dhibtaa, mar walbo oon wax inaad duuban rabo 10kaas daqiiq wax samaynaya kama maqnaan karo. Nab quwa ayadana iska caajisantahay, ayaantaa ma soo fadhiisan karto, laakiin mar dhow waa imaanaya insha Allahu. Iska caajisantahay, waa gabdhaha dareemi kara dee xanuun loo baahan yahay waay. Isoo naqa dambe xiise leh, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isoo laaban horta alxamdulilah. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Waxaan rabaa inaan wax yar inta ka dhaho gunti gunaanudkii boqoradda styleka iyo ninkeeda Haykal oo qabsaday social media, sagiir iyo kabiir saas u kala eriyay. Way isfureenoo, way kala haadeenoo, way kala tageenoo, ictiraaf markii la diidaa la eriyayo, hebel waayo reerkii isu rabino, waa lagu danaysanaya, isma jecle, balaayo dhan dadkii waday. Ani always positiveka uga hadlaa mugti. Gabadhuna waa bixi kartaa, ninkan waa danaysan karaa, ayagoo u baxaya danta reerka. Ninka hadduu dhaho reerka waa usoo shaqaynaya, arooskii wixii haddii laga baxo baby a imaanayo, waxaa la rabaa wax la cuno, meel la dego, dad waaweyn aan marka mas-uuliyadana kortay waa shaqayn. Hadduu dhaho uu baxo, ninka reerkii u baxay si qaldan kuma bixin. Meeqa aabayaal Soomaaliya maqan, meeqa hooyo aabaa kala maqan, maayaga ugu horeeya. Anyway, guntii gunaanadka filinkii waa dhammaaday. Boqoradda styleka iyo Haykal oo si wada jir ah usoo bahdilay, usoo karbaashay, ugu soo jawaabay dadkii warxumo tashiilka ahaa ee xumaanta ka faafiya, way kala haadeen yiri. Jawaabtu ma ahan keli in lasoo fadhiisto oo la dhaho war waxaa annaga ma kala tagin, waxan waa been in la dhaha keli maahan, waa isku sii saxay mugti. Muuqaal qurux badan, laakiin muuqaal horey loo duubay inuu yahay umaleeya, waayo hadda islama joogaan oo challenge ay sameynayaan ayuu soo dhigay xaajigeeda bartiisa YouTube-ka. Intii aragti way aragtay, intaan arkinna ma arkin. Bal ishii bugtaay ku bikaacsa maqli jirtay bahdilaadan dadkii waaweynaa oo dhahay waa la kala haatiyey, way kala tageen, intay gelaysin bal isla daawana bal.
Amba isku celinaa mugdo. Soo dhaqan qosle. Afka kaa qoslaysa qof kale. Adiga ku talo, okay?
Afka ma lagu arursanayo.
Maxaad qaaliga sanig maxaa weeye?
Maxaa weeye maahan waxaan ku sheegaa. Dhaqaanta horeysa hadda.
Ii sheeg ciqaabta. Biliser.
Bulsa yiraa.
Ah. Aan ku saari maayo.
Bilsa irisid.
Aan ku saarayo. Xambaar ma ku dhahay.
Okay, wait, waxaa keensana marka. Xambaar ma dhino. Ani xambaar.
Tamaha orta soo soo.
Taa xambaar hadda. Taa ku xambaar waa marka haddii xambaar.
Waa muuqaalkaas aad u jeediin, waa boqoradii iyo boqorka. Ani lamaanaha waa wata, been idiin sheegi maayo, lamaanaha social media ku jiro aan ugu jeclahay waay. Waayo waa yaryar yihiin, waa isku faraxsan yihiin, horumaray gaareen, waa lamaanaha ugu magac dheer, waa lamaanaha dadka ugu caansan, waa lamaanaha ugu viewska badan, waa lamaanaha dhinac walbo TikTok ama YouTube ayagaa u haysta. Intaas unbay ka xun yihiin dadka.
Aniga waa wataa number one lamaana yihiin. War boqorada styleka iyo xaajigeeda hadday number one idin yihiin, commentii kusoo qorban.
Anigu asxaabta qaali baa dambe. What, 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 what? This is not easy. What, what?
Lamaanaha keliyon taageero waay, number one ay yihiin. Lamaano walba waa taageero, laakiin number one ay yihiin. Muuqaalkaas soo dhamaystira, YouTube-kiisa kasoo fiirin kartiin, ayagoo isku faraxsan oo damaashaaday oo challenge qurux badan sameeyey oo kaalay arag ayuu soo dhigay bartiisa. Taas micneed mataqaana game over waay. Wixii nacabka ahaa bal haddeertaa maxaa ku hadli doontaan? Game over. Haddana soo dhaa muuqaal horey loo duubay waayo horee loo soo gelay. Ninkii naagtu hadday isku dhacaan sidaa sheegayseen ay tahay oo la kala haaday, muuqaal ay leedahay kuwii wax cusuboo hor lama soo gelina muuqaaladeeda hore, ayadana ma soo gelinaysa. Iska dhaaf muuqaalay hore ugu duubeen inay soo geliyaan. Hadday mar isku dhacaan dadku, kuwii ku jiraa laga saaraa. Maskaxdaa shaqaysa, jawaab cad waay oo ku filan nacaska inta wanaagga u saaxiibka oo anoo kala dhinac positiveka ka hadlayna dee horey u socdo, ha u joojinina. Bal mar kale iyo muuqaalka sii soco.
Don't touch me.
Yes!
والله يا والله باع باع والله باع باع والله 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 والله.
Qof qosashay malaha.
ايش ما مقلة يا
Anaa qasaqalaay maanta guriga.
والله قصدي قاعد أنا هاي قصدي.
War maasha Allah dhaha dadka sidaas isugu faraxsan, sidaas challenge iskula samaynaya oo happy isla ah oo hadalka isu keena oo isugu baxaysay, iskaftan fahmay ayay leeyihiin waa kala yaaceen mar hore. Ilaahay waxaan ka baryay, weligay qof uma duceyn social media mogta, lamaanahan da'da yar ee masaakiinta ee daacadda oo isjecel, Ilaahay wax cadow ah dadka waaweyn oo dhali karo ayaa xalay heys Daahir Calasow iyo midkaan kaloo la dhahay suldaanka geeska maan lama aqaan, kii caloosha weynaa soo qaawan oo duf badan lifeka soo galaya. Way dhali karaan labadood, been kuu sheegi maayo, labadan way dhali karaan labadaas, Daahir iyo midkaas caloosha weyn. Boqoradda iyo ninkeeda waa dhali karaan. Lamaanahaas da'da yaroo dadkaas waaweyn saas u daba dhigtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga Ilahay ka qabto, farxadoodna Ilahay u siyaadiyo. Adinkan waxaa idin dhihi lahaa sidaas oo aamusa bis, ha soo jawaabina, intaasaa jawaab ugu filan. Warniyaho qofka ku neceb maxaa la yidhi? Qofka ku neceb araggaagaa laga badiyaa, waa un lagu dhibaa, intaa loo maraa, xaggaa loo maraa, dhuq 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 dhuq, muuqa waa un lagu lugtaa lagu badiyaa. Qofka ku neceb muuqaagaa lagu badiyaa. Xaad ku hadli doontiin marka, xaad ku hadli doontiin? Jawaab ma waxaa sugaysiin un inuu soo fadhiisto dhaho war wixii dadka ay sheegayeen oo waa la kala yaacay, waa la kala danaystay, waa la isfuray, waa been? Ama ayaday soo fadhiistay dhahdo waxaas waa been, ani ninkii waa wada joognaa, ani ninkii waa isjecelnahay, waxay naga sheegayeen waa been? Ma intaas uma jawaab ma leysin? Waa ku qaldantiin intaas jawaab ma leysin. Jawaabta kaasaa kugu filan. Sawir hadday soo dhigaan xataa jawaabta kulligii saasoo ku bahdilantiin. Waa dadkii ayaan dhahay Nicim Joker iyo ilkaas ku dheganayo dhahay islaan kala soo gashay waa lagu yaacay oo bes waayo, ninka waa ka tegay oo ninka ha waa furnayba. Muxuu ku sameeyey? Isla markii waa kaas ayagoo damaashaadayno aroos ay imaadeen. Wax warka wada ma aragtay weligaa? Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide, seedigaa isku xumayn. Nin iyo naag isqaba qofkii dhex galo wuu hoogay, asaa khasaaray. Ma rabtaa nin iyo naag fiiri, hadday kala tagaanna indhaha ka arka aamus, hadday isguursadaan indhahaas kala soco ka aamus. Maalinta nin iyo naag isqaba dhex gashid, tii dheereeda ka raacayso, waa khasaartay. Walaasha hadday tahay xataa waa gashayba, gabadhii soo carootay, soo qaylisay, meeqa ragay ku dhacday, meeqay ku dhacday, annaga dhan dad dhan meeqay ku dhacday. Walaasha ay ninka iskhilaafayo, walaasha oynaysa ku imaanaysa, qabababababa misaar aad la haaday ul, ninkaa weerar ku qaaday, ninkaa soo caynay, la soo dagaalay, qararac soo eriyay, wax run iyo beenay isugu kaa dartay, dagaalaad ku qaaday. Berika maalin adoo lagu dhihin Warniyo Maxamedow ama Caliyo ama Cabdiyo ama Jaamaco, waa heshiiye ninka, waa heshiin rabnaa, inigo waa is rabnaa, isku keen celi adoo lagu dhin ama waa heshiin lagu dhin. Dhuq dhuq dhuq, ayagoo hoos iska wata arkay, ayagoo isla socdaaba arkayba oo adeeganayo islaantii oo gabadhii xalay loo kala kiciyo oo habi oo ninkeed u adeegaysa, cunto karinaysa, dhargaaga dabagaab u xiratay. Maxaad ku hadlay markaad? Maxaa ku hadlay ishe? Maxaa ku hadlee? Marka waxaa idin leeyahay labadiina jiroo jooga, inta xun inta wanaagsanaa ka badan, inta idin jecelaa ka badan. Ayaantan waa shideen YouTube-ki. YouTube mar meena ka shidantaa mugta. Shiina Culay ayay ka shidneed labadii isbuuc oo lasoo dhaafaya. Daaqada ka booday Shiina, daaqad ka booday. Mijahaas yaryar haddaad ku socon kartid, daaqad boodisa ku darsan. Shiina islaamaha inta u galay soo dabsaaray, naagaha la qabo nimankooda geemka ciyaarayaan u dabamaray, iyo kii ina fahiimo maalahay Khadar Khasaaro futamaalay dheheen dadka. Aniga futamaal dhihi ma kale, nin weyn futadiisa wax ka sheegi maayo aniga, anuu nin raga. Say uga shidneed oo marba cod loo waday, marba kale loo waday. Boqorada stylekun baa Muqdisho aado, reerkeeda aaday. Igaarkiina waa baxay Malaysia aaday. Danta loo baxay ma reerka dantooda u baxay? Xataa dhoof u baxa dhigsa, hadduu dhoof u baxay danteeda le sooma. Xaajiga hadduu kuu dhoofo, dibaddaas kuu aado, ama si fiican kugu soo biiro, ama beri oo ku kaxaysto, dee soo wax uun reerka horumarkooda sooma. Hadduu waxbarasho wax u baxayn, soo reerka dantood le maa, beri kuma shaqeynay. Hadduu shaqo u baxayn, soo reerka dantood le sooma. Mid weyn suldaanka shuunka dhihi kara anige, caloosh weyn oo soo qaawan soo istaagay meesha, duf badan. Ictiraafkiibaa markii la diidaa la eriyay. War ictiraaf Somaliland uma baahno, waa jamhuuriyad. Nabadda haysta allaa u ziyaada, annagaa kama seena. Reer Muqdisho haddaan nahay, nabadda ay Somaliland haystaa allaa u ziyaaday, annagana Allah na siiyaan dhahna. Ma gabar la guursaday ku xiray ictiraafkooda maba u baahnaba, waa dowlad, waa jamhuuriyad. Marka reerka yaan la siyaasadaynin. Warka intuu ku dhacday kiis kaloo qof dambe oo ka hadlay hadduu arko, ceeb waa ceebow. Intaasa ugu filan. Bye bye, wasalaamu calaykum.